Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray muddo dheer burbur maskaxeed iyo mid maaliyadeed iyo dhinac walba ah. Soo kabashaad socotay. Puntland qaybta ay ku leedahay sidii dib dalka ugu kaban lahaa dhinac walba marka loo fiiriyo, waxaa ka socday dadaal isugu jira mid dowladeed iyo mid ganacsataba. Haddaan dadaalku wada socon, dadaalku uusan dhinac qolo walba qaybteeda ka qaadan, horumarka la rabo lama gaarayo. Dabcan waajibaad baa dowladda saaran, waajibaadna wuxuu saaran yahay dadka ganacsatada ah oo maalgelinta ku sameynaya mashaariicaha waaweyn ee sababaya dadku inay deganaansho iyo xasilooni ay dareemaan. Si aad ogtihiin, waxaan u baahannahay dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo aan rabno inay yihiin khubaro inay dalka dib ugu soo noqdaan si howlaha faraha badan ee socda ay qayb uga noqdaan. Dadkaas waxay ku noolaadeen nolol iyo habnololeed ay la qabsadeen. Waxaa ku adkaanaysa habnololeedkaas ay la qabsadeen iyaga ciyaalkooda inaan meelaan laga heli karin intay keenaan iyaguna ka shaqeeyaan. Waxyaabaha u badan oo dad badan dib u celiya halkay shaqooyinka halka u yimaadaan waxaa ka mid ah habnololeedkii. Marka waayadan dambe mashaariicda ka socota Puntland waxay sahlaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajnabi ah inay halka shaqo u joogi karaan, degi karaan iyaga iyo carruurtooda, iyagoo ka heli kara waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay halkaa ku joogi lahaayeen. Marka runtii fursaddaas laysla eegtay oo dhinacyada badan ah waxay markhaanti ka kacaysaa inuu dadku si xasilooniya ugu noolaan karo magaalooyinka noocana ee runtii degaanadeenna. Dal walba oo hadda dunida ka mida marka uu rabo inuu dhismo, isagu isma dhisi karo, wuxuu u baahan yahay khubaro dibadeed oo u timaada. Inta uusan marka dhismaha bilaabin mashaariicda waaweyn, wuxuu u baahan yahay meeshuu dejin lahaa. Markaad fiirisaan magaalooyinka nagu xeeran markay horumarayeen, meelaha ay ka horumareen waxaa ka mid ah degsiimooyinka ku habboon in si caalamiya dadka ugu nool dibadaha ay ugu noolaan karaan. Marka mashruucan sida loo soo bandhigay, anigu waxaan aada uga dardaarmayaa keliya marka muuqaalka la daawanaya ama lasoo bandhigaya waxaa ku taala dhir aada u fara badan, meeshoo dhan waa wada dhir, dhirtaa ha laga dhabeeyo. Muuqaalka magaalada waxaa bedeli kara waa environmentiga. Hadda waa muuqataayoo dee geedadkii timirka iyo hareeraha laamiga waan arkayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in dhirta aada loo xoojiyo. Magaalooyinkeenna waad ogtihiin waa semi desert ama waa lama degaan xigeen, laakiin dalal lama degaan ahaabaa hadda maanta dhir miiran ah. Marka keennu wax weyn uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya isxilqaan yar. Marka arrintaa dhiraynta runtii waxay iga tahay dardaaran. Waxa kaleeto wax laga sheega male oo hadda ma dhahayno waxa aad soo bandhigteen ka run sheega, maxaa yeele anu waaba soo arko guriga saas sida halkaa lagu sheegay buu u ekaa horta, oo hadda ka run sheega odhan maayo, waaba muuqdaa. Waxaan u baahannahay keliya in dowlad ahaan waxaan ballan qaadayna, horena ugu sheegnay, haddana u gabar taaganahay, wax kasta oo dowladda uga baahan tahay inaan la garab taaganahay. Kaalinta dowladda insha Allah cid kasta oo dalkan maalgelinaysa kaalinta dowladdu ay leedahay way qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo ugu muhiimsan tahay amniga, ay ugu muhiimsan tahay in loo tashiilaadka ay uga baahan yihiin arrimaha dowliga ah in loo sameeyo iyaga iyo dadka raba inay maal gashtaanba ruuxadooda. Runtii fikraddaas ah ee qofka guriga u maal gashanaya ayaa damiinka noqonaya waa arrin iyada naftirkeeda dhiirigelin leh, oo maxaa yeelay mashruuc kale markuu sameynayo wuxuu u baahan yahay mashruuca lacagta uu qaadanayo buu damaanad uga baahnaa, laakiin kan waxa weeye damaanadiisa wuu haystaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dad badan oo muslimiina oo dhulalka qarbiga tegay oo noloshoodu ay weli ku xiran tahay waxay marmar u baahdaan muddooyinka ay korayaan inay magaalooyin siday hadda ay Soomaalidu inta badan u badan tahay dhulalka Islaamka aadi jireen si ay uga helaan waxyaabaha dhaqankooda iyo caadaadkooda islaamiga ah. Haddii guryahan oo kala dhismaan, waxaa u wehelinaya dhaqankooda Soomaalida, ehelkoodana inay arkayaan. Marka fursad fiican oo runtii soo jiidasho ala weeye. Dalka horumarkiisuna Waxay noqonaysaa mid wada socda inuu noqdo. Markii dadku yimaadaan, dadkuna waxay la imaan doonaan aqoon, waxay la imaan doonaan fikrado, waxay la imaan doonaan dhaqaale, waxaa abuurmi doona mashaariic hor leh. Taas ayaa waxay keenaysaa deganaanshaha aan baadi goobayno. Dadka runtii qaxaya ama dibadaha u socda, dabcan way israacayaan, way ishiyi raacayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay mar labaad geyga Soomaaliyeed ay noqdaan meelay usoo noqdaan. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda way jecel yihiin. Duruufaha ka kaxeeyey sida la sheegay haddii aan daboolno, isbeddelkaasi wuu muuqanaya. Waxaan aada ugu rajo weynahay Ilaahay idankiisa inuu mashruuca noqdo mid taabagala oo barakooba oo dadkeennii iyo quruxdiisii oo isku qoofulan inuu ka mid noqdo, iyaga iyo kuwa kale oo magaalooyinka kale ka socda intaba. Dabcan dal dadkiisaa dhisa. Inaynu isku tashanno maaha waxaynu isku ammaanayna, waxa weeye waa wax na faran. Ilaahay ummad buu naga dhigay, meel buu nagu abuuray. Waxaan u baahannahay inaan wax qabsanno. Soomaalidu way ku filan tahay inay u muuqato dad in wax la tara keliya ee u muuqda. Ummad kastana way soo martay marxalada ad adag, laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed markan inay ku baraarugsan tahay inay danaheeda ay u soo jeensato, cidna aysan ku hadlayn waxa iyadu ay rabtay inay qabsato, hadday tahay dadkooda ganacsiga iyo hadday tahay dadkooda kaleeto oo aqoonta leh, ama dhakhaatiirta ama injineerada ama dadka la rabo inay dalka dhismihiisa qeyb ka ahaadaan.